الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda macdanta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha fulinta xafiiska kahortaga burcabadeedka, agaasimaha maxadka shaqaalaha, agaasimaha aynu martida u nahay Farxiya oo hawl weyn inoo qabatay xafiiska maamul wanaagga iyo shaqaalaheeda, shaqaalaha weynaha wasaaradda arrimaha dibadda, saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkay Siciid Axmed Cabdikariim, agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda kusoo dhawow. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo howlqabad fiican oo halkaad ka qabato. Waxaan yaroo kooban oo kooban dul marayaa hawsha wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uul ka tahay qaranka siyaasadda arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamka, taasoo ka dhigaysa howlqabadkeeda mid udub dhexaad u ah jiritaanka qarnimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta danaha qaranka, qorshaynta kamidho dhalinta istiraatiijiyadaha qaran ee lagu baadigoobayo himilada hiisiga. Falsafada iyo mabaadi'da guud ee hagaya hawsha wasaaradda arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah dastuurka guud ee ama dastuurka qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdan iyo dowladihii ka horreeyay laba qodob baa ugu muhiimsan. Waa ta koowaade in dalkani helo aqoonsi caalamiya, waa ta labaade in dalkani helo maalgashi caalamiya. Waxaan jecelahay muddadii wasaaraddani jirtay waxaa soo maray 14 wasiir, 18 wasiir ku-xigeen oo ay ku jiraan wasiir ku-xigeenka iminka jooga, sideed wasiir dowle iyo 14 agaasime guud oo agaasimayaasha iminka igman ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay horta marka ugu horeysa halkan jecel lahay inaynu u ducayno raggii soo shaqeeyey, ragga ahayd dalkan shaqada u qabtay. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta kalena Ilaahay caafimaad iyo wixii Ilaahay weydiistaanba Ilaahay ha siiyo. Waxaan jecelahay in yaroo kooban inaan dul maro. Marka wasaaradda arrimaha dibadda laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waxqabadkii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha President Muuse Bixi shantii sannadood, waana arrin u baahan in la dul istaago. Waayo wasaaradda arrimaha ama wasiir ha noqdo ama ku-xigeen ama agaasima ama shaqaale weynaha, dhammaantood waa gacanyarayaasha in la gaadho himiladii barnaamijka xisbiga Kulmiye ku qornaa. Marka ugu horeyn waxaan jecelahay inaan si yaroo brief oo dul maro si agaasimuhuna ula socdo, intiina kale saxaafadduna, maadaama shantii sane madaxweynuhu soo gabagaboobayso, ololo siyaasada arrimo badanay taagan yihiin, waa muhiim in la xuso. Waa marka koowaad, muddadii xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland President Muuse Bixi waxaa qabsoomay isbedelo waaweyn oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah, kuwaasuu munjaraahu hayay madaxweynuhu howl maalmeedka hawshan ay fulinayso wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaheeda dibadda ama caalamka u kala jooga. Isbedelada ugu waaweyn iyo guulaha diblomaasiyadeed la gaadhay muddada shanta sannadood waxaa ka mid ah kor u qaadista iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadood ee adduunyada. Shantaas sannadood dowladda Somaliland waxay xidhiidh diblomaasiyad la samaysay in ka badan 62 waddan oo isugu jira qaaradda Afrika, Asia, North America iyo Australiaba. Waxaa xusid mudan, waa qodobka labaade, waxaa kor loo qaaday siyaasadda soo jiidashada ama waxa la dhaho foreign engagement. Muddadaa madaxweynuhu joogay dalka waxaa boqosho ku yimi ilaa inta heer caalami gaadhsiisan sideed wafdi oo uu ku jiro wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska hore, wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar, wasiirka cadaaladda ee Zambia, wasiirkii maaliyadda oo laba jeer soo noqday iyo haddaanay saddexba ahayn ee Ethiopia, wasiirkii gaadiidka Ethiopia, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti. Intaa waxaa wehelinayay diblomaasiyiin tiradoodu aad u badan tahay oo dalka imanayay iyo hay'ado caalamiya iyo kambaniyo waaweyn oo xagga investmentka. Waa qodobka saddexaad, waxaa kor u qaadis loo sameeyey xidhiidhka ay Somaliland leedahay dalalka dunida, iyadoo madaxweynuhu sameeyey muddada shantaas sannadood 11 safar oo rasmi ah, kuwaasoo ku yimid dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladdu waday isagu gorweedanka ka yahay. Saddex jeer madaxweynuhu wuxuu booqasho rasmi ku tegay dalka Ethiopia, saddex jeer wuxuu ku tegay booqasho rasmi ah dalka Djibouti, laba jeer wuxuu ku tegay booqasho rasmi dalka Isutagga Imaaraadka, dalka Kenya hal mar buu tegay, iyo safarkii muhiimka ahaa ee dalka Mareykanka oo si gaar u eegi doono, iyo booqashadii dalka Guinea Conakry. Afar, abuurista xidhiidho cusub oo diblomaasiyadeed oo ay ka mid tahay xidhiidhka istiraatiijiga ay Somaliland la samaysay dalka Taiwan oo suura galay muddada shanta sannadood ama waqtigan aynu ku jirno mandate-kan ee presidentka Biixi uu joogay. Shan, soo jiidashada maalgashi caalamiga oo ay muddadaas dalka yimaadeen shirkado badan iyo dowlado waaweyn, qaar badan iminka ay bilaabayaan, qaarna muddada ay hirgaleen mashaariicdan dhammaystiraan, sida shirkadda DP World oo adduunyadana wadamo badan iyo waddankan dananaya ku soo daydeen. Lix, muddadaas waddanka uu madaxweynuhu ahaa waxaa la qaabilay wufuud waaweyn oo ka kala yimid in ka badan 52 waddan oo adduunyada.
Qaybta labaad waxaan jecelahay inaan yaro dul istaago. 22-kii Sebtembar ayuu madaxweynuhu booskan ii magacaabay agaasimaha guud. Wasiir ku-xigeenkii wasiirkuna bil bay iga soo horreeyeen. Muddadaa shaqadii wadajirka ahayd ee wasaaradda noo qabsoomay, gaar ahaan xafiiska anugu aan mas'uulka ka ahaa ee shaqaalu gundhiga u ahaayeen, baan iyadana si yaroo kooban u dul maraya. Waa marka koowaade, waxaa dib eegis iyo daarin lagu sameeyey siyaasadaha iyo habraacyada asaasiga ee wasaaradda oo ay ka mid yihiin: kow, dejinta siyaasadda iskaashiga wadamada, bilateral diplomacy, oo aan hore u jirin baanu samaynay. Waa ta koowaade, dalka Maraykanka maadaama muhiimadda gaar u ahaa xafiiska madaxweynuhu toos u maamulayay, draafkii xafiiskayga sameeyey. Laba, siyaasadda Somaliland iskaashiga dalka Ingiriiska. Saddex, siyaasadda Somaliland iskaashiga Etoobiya. Afar, siyaasadda Somaliland iskaashiga Imaaraadka Carabta, ta Taiwan iyo dalka iyo dal dhowr dal oo kale oo halkan aan laga xusayn. Laba, xeerka iyo habraacyada. Kow, qabyo qoraalka xeerka arrimaha dibadda oo muhiima. Wasaaradda arrimaha dibadda weligeed xeer ma yeelan, maxaan idhaahdayey, arrinta ah diblomaasiyiinteeda, waayo adduunyada dhan waxay leedahay waxa la yidhahdo Foreign Service Act. Kaana draftkiis waan dhammaynay, xafiiska garyaqaanka haya, agaasimuhu halkaasuu kasii wadaya wixii ka dhiman. Qabyo qoraalka siyaasadda isuguda gargaarka horumarineed oo iyaduna muhiim oo draftkeedii aanu dhammaynay. Habraaca wada shaqeyneed ee wasaaradda iyo hay'adaha dowladda dhexe, habraaca wada shaqeyneed diblomaasiyiinta ajaanibka ee dalka jooga, habraaca siyaasadda isgaadhsiinta iyo xidhiidhka warbaahineed, habraaca wadaaga hoosaadka arrimaha dibadda ama waxa la yidhahdo Foreign Relations Subject COR-ka, iyo shaqooyin fara badan oo hoose operation. Qaybta saddexaad, xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga caalamiga. Muddadii aan joogay waxaanu hirgelinay in tababar loo sameeyo, iyadoo wasiiradii hore arrimaha dibadda Dr. Sacad iyana ay sameeyeen, laakiin kani wuxuu kaga duwanaa waxaanu la xidhiidhnay London Diplomatic Institute oo uu hogaaminaya Professor Nabiil Ayaad, oo 190 wadan in ka badan isagu tababaray diblomaasiyiintiisa. Fikraddaasina fikrad xafiiska agaasimaha ka timi bay ahayd, maadaama aan professor si shakhsiya isu naqaanay waqtiga dalka Ingiriiskan joogay. Laba, martigelinta shirka wadatashiga nabadgelyada Africa oo hay'adda Brenthurst Foundation ay ka soo qabanqaabisay, wasaaradda arrimaha dibadduna ay imkaaniyaadkii howloo dhan u fudaydisay. 18 khubro ka socota wadan oo yimi, madaxweynuhu khudbad dheer oo taariikhiya ka jeediyey. Saddex, waxaa la abuuray wada shaqayn dhow oo lala sameeyey xafiisyo badan oo ah kuwa regional organizationska ah ee gobolka ah. Waxaan walaalkay Siciid aad iyo aad aan si niyad samiya aan ugu sheegayaa in shaqooyin badani ay socdaan, shaqaale wanaagsan ay joogaan runtii oo u baahan yihiin inuu halkaa hawsha ka sii wado. Howlahaasna ay ka mid ahayd waxyaabaha aan carab ku xusin functional review wasaaraddan ku sameynay hawsheedii guud, laakiin aan la present garayn. Ma jeclin inaan hadalka ku dheeraado, kelmad yaroo kaftan baan kaga baxayaa haddii kaftanka la ogol yahay. Waxaan leeyahay, sidaad ka warqabtaan, waxaan filayaa in maalin dhaweyd dhegihiinu ay maqleen warar ku saabsan shaqo xumo aniga lay nisbaynayo, oo koley saxaafadda waa gashay siday ku timiba. Aniga oo aan rabin inaan arrintaa ku fogaado, ixtiraam aan u hayo nidaamka dowladnimo awgeed iyo curfigeeda, waxaan se idiin sheegayaa waxqabadkii muddada sanadkan wasaaraddaa ka hirgeliyey ama aan qayb ka ahaa waa team work. Shaqada la sameeyey ma aha wax sacab lagu qarin karo. Maanta indhihiina iyo dhegihiina ayaa mara ka ah. Waxaan kaga baxayaa hadalkii mariise ka mid ah gabaygii abwaankii weynaa Salaan Carrabey ee ahaa: "Waxba yaanu xeer ka imanin xoolana isiine, xaashaae nin libin ka xistiyey xumihii waa yaab."